تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan caawayta insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa Suuratu Albaqara aayaddeeda koowaad ilaa iyo maqarada maaragtay labaad ata'muruuna oo aayadda 43aad inta laga soo gaarahayo. Aayad kastoo ka mid a ayaan dul istaagi doonaa fawaa'idda ku jirta. Tafsiirkaan akhrino waa laba nooc weeye. Mid ma'thuur baa la yidhaahdaa, tafsiiru lma'thuur, oo waa kii saxaabada iyo taabiciinta weeye oo ay ka soo rarhayaan mufasiriintii maaragtay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca. Midkan labaadna waa fawaa'idda Qur-aanka ku jirta, aayad kasta inta faa'iido ku jirta idan Ilaahay oo aan ugu talagalnay inay ka dhismaan ardada reer Altaqwa dhanka caqiidada, dhanka manhajka, dhanka luuqadda, dhanka maaragtay fiqiga, maadaama suuradahan maaragtay hadda soo socda xagga axkaamta islaamka iyo shareecada ay aada u faahfaahin doonto. Sidii nebigu uu lahaa, toddobadaa suuradood qofkii bartuu fahma wuxuu noqonayaa caalim ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo qaado. Sidaasoo kale waxaan ka marnayn idan Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo addunya aakhiraba. Waxaan ka marnayn ayadana qiraa'aadka aan qaadanayno insha Allahu tacaala, laakiin caawayto maadaama uu yahay tafsiirkaani tafsiiru lfawaa'id, maadaama caawayto uu yahay, haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa muhim ah in qalin iyo warqad loo qaatoo la qoro insha Allahu tacaala. Sababto haddii aan ku guulaysano oo la qoro, haddii Rabbi ku idmahayo, oo hameen kasta la yidhaha qof dad gooni ah ay qoraan, waxaa imaanaysa insha Allahu tacaala in maaragtay ummadda naga dambaysa ay ka faa'iidaystaan oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fawaa'idaas oo aan ka soo rarayno culummadii muslimiinta idan Ilaahay. Sidaas oo kale insha Allahu tacaala waxaan ku baran doonaa qiraa'aadka kale ayaan marba habeenba insha Allahu tacaala wax ka taaban doonaa, sidii aan usoo sheegnay maaragtay aayaddii ka mid ahayd oo maaragtay aan soo marnay oo yakdibuuna iyo yukadibuuna, waa laba qiro, laba qiraa'o, laba macnona waan ku sheegnay. Waa laba qiraa'o, laba macnona waan ku kala sheegnay idan Ilaahay. Marka qiraa'aadkana insha Allahu tacaala Ilahay idin barakeeya addunya aakhiraba, ayadana waa dul mari doonaa idan Ilaahay. Caawayta saddexdan aayadood ama maarata aayadahan akrin doono, ayadana qiraa'atu Naafic ayaanu ku kormari doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aan qiraa'a ahaan aanoo akrino. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican ثuma istawaa ila alsamaa'i fasawaahuna sabca samaawaat wahuwa bikuli shayin caliim. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فاسجدوا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فاسجدوا فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقي آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. إن شاء الله تعالى intaasaan dul mari doonaa. Intaanan marka bilaabinin insha Allahu tacaala fawaa'idda suurat lbaqara, fawaa'idda ku jirta iyo weliba qiraa'adaas aan sheegnay wixii ikhtilaafku kala duwan idan Ilaahay, bal horta aanu dul marno aayadahan iyo casharka caawayto. Casharka caawayto tafsiirkii ma'thuur ma dul marayno maadaama waqti badan uusan jirinin, oo haddii la yidhahdo ma'thuur ha la akhriyo inta maaragtay la soo guurinahayo saxaabadii iyo taabiciintii ayaa waqtiga naga dhumaya. Waa dul maraynaa, kadibna fawaa'idaan kor mari doonaa. Huwa alla alladii macbuudkii wey khalaqa abuuray lakum adinka idin abuuray. Lakum taasi waa liajlikum ayay noqotaa, ay khalaqa liajlikum ayay noqotaa. Laamul ibaaxa ayaa la yidhaahdaa ama laamu tacliil ayaa la yidhaahdaa. Sababta loo abuuray oo dhulkan iyo dhulkan iyo khayrka ku dhex jiran lakugu abuuray sababteedu waa adinka awgiin baa laydiin abuuray. Labadaas macnaba laamkaasi waa qaataa. Huwa alla alladii macbuudkii way khalaqa abuuray lakum adinka idiin abuuray maa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo dhan ayuu alla subxaanahu wa tacaala idiin abuuray. Maadaas waa ismu lmawsuul, waxay caam yeelaysaa wixii dhulka ku sugan oo dhan ayay caam yeelaysaa oo alla abuuray, oo geedo iyo anhaar iyo buuro iyo irsaaqad kulli waa maaragtay waa ay way camimaysaa. Maadaasi ismulmawsuul ayaa la yidhaahdaa oo dhammaan wax kastay camimaysaa jamiican dhammaantood. Maxaa laydinkuga abuuray? Inaad ku manaafacaadsataan oo aad ku noolaataan. Uma intaas ka gadaal istawaa waa qasdiyey alla wuxuu u qasdayey subxaanahu wa tacaala ila asamaa'i xagga samada. Alistawaa laba qowl ayaa ku jira. Tafsiir waa tafsiirkii salafkii ay marahayaan, Cabdullaahi bin Cabbaas iyo taabiciintii iyo raggii la midka ahaa dhammaan ay marahayaan weeye istawaa tafsiirka koobaad, waana midka uu dooranayo Ibnu Jariir Atabari. Isla tafsiirkaasi haddii Rabbi ku idmahayo mid la mid ah ayaa waxa maray Ibnu Kathiir ayaa doortay oo wuxuu yidhi maaragtay alla wuxuu u qasdiyey. Marka wuxuu u qasdiyadan ta'wiil ma noqonayso ee tafsiirkii saxda ahaa ayuu haddii Rabbi ku idmahayo oo hore ayuu xoojinahayaa, tafsiirkii saxda ahaa ayuu xoojinahayaa. Sababta Allah subxaana wa tacaala samada uu u qasdiyey oo maaragtay xaggeeda uu ama u kor naqday labada tafsiirba Allah subxaana wa tacaala meel kale waa isaga kula qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayni watajcaluuna lahu andaada dalikum rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin. Intaas ka gadaal alla markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi 2 maalmood muxuu ku diyaariyey dhulkii, 2 maalmoodna waxaa lagu diyaariyey wixii dhulka kor saarnaa, buuro iyo geedo iyo kulli baa lagu diyaariyey. Halkaas waa 4 maalmood. Uma istawaa ila asamaa'i ay camada wa qasada, xaggaa samada samayskeedii ayuu alla u qasday.
Faqadaahunna markaasi sabca samaawaatin fii yowmayni. Ilaahay waa isaga leh toddobada same imisaan ugu abuuray oo isi saar saaran 2 maalmood. Marka halkaasi waxaan ka fahmaynaa dhulka 2 maalmood baa lagu abuuray, waxa ku kor suganna 2 maalmood baa lagu abuuray, toddobada samana labaa lagu abuuray. Waa imisa? Waa toddoba toddoba, sidaas weeye. Fasawaahunna ay khalaqahunna, alla wuu abuuray oo wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo. Wa huwa alla bikulli shayin, shay kasta, caliimun midkii cilmi u leh weeye, subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Alla subxaanahu wa tacaala midkii cilmi u leh weeye samayska uu sameeyey arrimahaas iyo wax kastoo ku sugan cirarka iyo dhulalka, wax kastoo ku sugan. Fawaa'idda aayaddaani waa usoo laabanaynaa insha Allahu tacala. Suurat Lbaqara maaragtay 40 iyo dhowrkaas aayadood baan isku kormari doonaa weli insha Allahu tacala. Ayaan waxba la qorin, qoraal weli lama gaarinin, kormarkii weeye. Waid wadkur xus. Marka waidtaas haddaad aragtid waxaa loo soo qadarayaa wadkur ayaa loosoo baad usoo qadaranaysaa. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fi lardi dhulka khaliifatan, khaliif ayaan yeelayaa iyo dad iska dhaxla. Qaaluu waxay yidhahdeen atajcalu ma waxaad yeelaysaa fiiha dhulka man cid baad yeelaysaa yufsidu fasahaadisa fiihaa dhulka wayasfiku daadisa addimaa'a dhiig ku daadisa, wa naxnu annagoo nusabbixu ku tasbiixsanayna bixamdika. Ba'daan ba'ulmusaaxaba ayaa la yidhaahdaa, ay multabisiina annagoo ku dheehan xamdigaaga, wanuqadisuka oo ku dahirayna rabbiyow, waxaanu kuu maaragtay qalminoo dhan kaa hufayno ku weynaynayna laka adiga. Qaala wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaanan garanay wixiinaan garanaynin. Tafsiiru lma'thuur waxay leeyihiin oo Ibnu Kathiir uu ka soo raraya aqwaal badan saxaabadii iyo taabiciintii iyo Qurtubi iyo Ibnu Jariir Atabari intaba. Laba qowl ayaa halkaasi muhiimadeeda ku jirta haddaanu maaragtay xoogaa boobsiino macnaheeda, oo malaa'igtii ayaa waxa ay tiri rabbiyow markii la yidhi cid baan yeelaynaa dhulka oo dad baan dejinaynaa khaliif ahoo isdhaxasho oo iska sii dhaxasha, ayay yidhaahdeen ma cid dhiig ku daadisaad samaynaysaa? Tafsiirka xooga badan oo ay mareen ragga badankoodu waxa weeye malaa horay dhulka waxaa u deganaa dad kalaa u deganaa oo jin ah, jin ayaa deganaa intaana nabiyullaahi Aadam la abuurinin 1000 sano ka hor ayaa jin ku deganaa. Markaasay dhiig badan ku daadiyeen, fasahaad badan ku sameeyeen. Markaas ayaa malaa'ig loo diray, Ibliis ka mid ayuu ahaa laftigiisu dadkii loo diray. Markaasay jinkii laayeen oo baabi'iyeen. Markaasay haddii rabbi ku idmahayo 1000 sano kadib, marka maadaama malaa'igtii ay kuwaasi ogaayeen ayay waxay leeyihiin rabbiyow cid kale haddaad abuurtid soo mar kale dhiiggii daadin mayaan. Waa sidaasi malaa'igtu warkoodu. Tafsiirka labaad oo isla salafka ay marhayaan, tafsiirulma'thuur ay marhayaan, waxa weeye haddii rabbi ku idmahayo Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaan yeelayaa dad khaliif ah oo iska dhaxla dhulkaan yeelayaa. Markaasaa malaa'igtii waxay tidhi rab, markaas ayay waxay yidhaahdeen qayb malaa'igtii ka mid ah, rabbiyow noo sifee dadka noocaasi noqonayaan, noocay noqonayaan. Markaasaa loo sifeeyey oo inay ka mid noqon doonaan kuwo islaynaya oo dhiig daadinaya. Markaasay hadalkaasi sidaasi u yidhaahdeen. Labadaas qowlba waa laba qowl oo laga soo raro maaragtay salafkii laga soo raro. Hay Ilaahay ha idin barakeeyo. Markaasi intaasi ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna wixii inaan garanaynin. Oo dadkaasi waxaa ka mid noqonaya nebiyo, waxaa ka mid noqonaya ambiyo, waxaa ka mid noqonaya saalixiin, waxaa ka noqonaya dad wan wanaagsan, waxaa ka mid noqonaya dad Ilaahay u go'ay oo maaragtay idinka khayr badan. Oo malaa'igta iyo yaa khayr badan nabiyullaahi maaragtay bini aadamka? Fawaa'idda caawayta aan qoranayno ayay ka mid tahay. Wa callama alla wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray alasmaa'a magacyadii ayuu baray kullahaa dhammaanteed. Uma intaas ka gadaal caradahum wuxuu usoo bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igtii. Faqaala wuxuu yidhi ambi'uunii ay akhbiruunii, iiga warrama, malaa'igtii baa la leeyahay, biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyadooda, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay yidhahdeen subxaanaka nasaanaantaade, laa cilma lanaa wax cilmiya uma lihin oo ma garanayno ilaa maa callamtanaa waxaadna bartid ma ahane. Maantaytana waa laga xishoodaa, ma aqaano Dad badan waa ka xishoonayaano, ma aqaani. Hadda waa qayb cilmiga ka mida qofku inuu wuxuusan garanaynin ma aqaan yidhaahdo, waa sharaf bay u tahay. Innaka adiga, anta adiga ayaa alcaliimu midka cilmiga badan, alxakiimu xikmad badan oo wax kasta booskiisa dhiga. Fawaa'idda waa usoo laabanaynaa aayadaana. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamo, ambi'hum, akhri, biasmaa'ihim, magacyadooda u sheeg. Falamaa goortii amba'ahum uu akhriyey biasmaa'ihim, magacyadoodii. Magacyadan maxay yihiin? Warar badan baa ku jira, laakiin waa wax kastoo jira baa Alla u sheegay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, Ilaahayba hadalkaan le hoose idinma sheegin, innii anigu aclamu inaan ogahay qayba samaawaati, waxa samada ku maqan, iyo walardi, dhulka waxa ku dhex jiro ku dhex maqan. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna ay tadhiruuna, aad qarsanaysaan, wamaa kuntum wixii aad ahaydeen taktumuuna ay tusiruuna kuwa qarsada, intaba waan ogahay. Aayaddaas fawaa'idda ku jirtana waa usoo laabanaynaa. Waid wakti, waid wadkur baan ku sheegnay, wadkur id qulnaa baad leedahay markaad fasiraysid. Maxaan u nidhi wadkur? Maxaan u nidhi? Ilaa meesha wadkur kuma taallo. Waxaanu soo sheegnay usuulu tafsiir, Qur-aanka tafsiirkiisa saddex qaybood in lagu fasirayo: tafsiiru lqur'aan bilqur'aan, Qur-aanka in Qur'aan lagu fasiro, tafsiiru bilqur'aani bisunna, tafsiirka in lagu fasiro sunnadii nebiga, tafsiirka saddexaad inuu yahay tafsiirka in lagu fasiro siday u fasireen saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaasi ka gadaal, tafsiirka afaraad waa xagga luuqadda weeye. Xagga luuqadda ayaa loo celinahayaa oo culummadii mufasiriintii maaragtay salafka ay mareen iyo naxwaha, maaragtay aayadda wixii naxwo ku jira. Marka luuqadda carabigu waxay leedahay waxyaabo la yidhaahdo loo qariyo oo loo yidhaahdo waxbaa u qadaran iyo waxbaa la jaray, wahaakada halmujara. Marka halkaani intaani waa daraf, daraf ayaa la yidhahdaa, addarfiya ayaa la yidhaahdaa. Darafkuna waxa laazim ah inuu leeyahay meel uu qabsado, sidii jaar iyo majruurkii oo kale. Aljaar walmajruur, bismillaahi, waxaan sheegnay inuu meel ku dhego, meel qabsado. Darafkuna sidaas oo kale meel ayuu maaragtay ku dhegaa. Marka meeshii ku dhegayana darafku ama waa meel muuqata ama hee waa meel go'an oo loo soo qadarahayo. Marka intaani waxaa loo soo qadarahayaa maaragtay udkur ayaa loo soo qadarahayaa. Damiirkaas maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo ayaa loo keenayaa. Waxaa leeyahay udkur, udkur, wadkur, xus, id waqti qulna aanu ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii, isjuduu, sujuuda. Marka hadda kadib maantaad waxaad macnaynaysid idta waxaad usoo qadarataa udkur usoo qadaro. Qulnaa aanu ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama, nabiyullaahi Aadam. Fasajaduu, way u sujuudeen dhammaantood, ilaa Ibliis, Ibliis maahane. Abaa ay imtanaca, waa diiday, wastakbara, waa isweynaysiiyey. Wa kaana, kaanadaani waxaad ku fasiraysaa saara, kaanadaani waxaad ku fasiraysaa saara ayaad maaragtay ku fasiraysaa. Kaana ay saara, wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kuwa gaaloobay ayuu ka mid ahaa. Fawaa'idaas aayaddaana waa usoo laaban doonaa. Wa qulnaa waxaan nuri yaa Aadamu, Aadamow, iskundeg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaska, iskundega oo maaragtay saldhig ka dhigta oo u dega, anta adiga iyo wa zawjuka, maaragtay xaaskaagu, aljannata, jannada ka dega oo dhulka u dega. Wakulaa minhaa, waqulnaa waxaanu niri yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, ay umkuth weeye, uskun ay umkuth, deg, anta adiga iyo wazawjuka, xaaskaaga, aljannata, jannada dega. Wa kulaa, ka cuna, minhaa, jannada xaggeeda ka cuna, ragadan ay waasican, risqi waasic ah oo aan lagu dhibtoonaynin. Aayaddii dambaan u boodnay markii dhaweyto. Xaytu shi'tumaa, meel kastoo aad doontaan jannadaa ka dega. Marka halkaasi fawaa'ideeda waa usoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Walaa taqraba, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan, fatakuuna, haddaad markaasi cuntaan ood u dhowaataan, min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaan iyo kuwa naftooda dulmiyey. Waa usoo laaban doonaa iyadana. Faazallahumaa, waa simbirixixiyey. Marka faazallahumaa waxaa loola jeedaa fawaswasahumaa, sababtoo ah Suuratu Taaha ayaa fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka cala shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, waayadii suuratu ahayd Taaha.
Marka aayad la fasirayana tafsiiru qur'aanu bilqur'aan ayaanu ku fasiraynaa. Faazallahumaa waa sambiriirixiyey ashaydaanu, shaydaankii ayaa sambiriirixiyey canhaa jannada xaggeedii. Fa akhrajahumaa waa ka saaray mima kaana fiihi wixii ay ku sugnaayeen. Wa qulnaa waxaanu iri ihbituu hoobta oo dega jannada ka hoobta. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow buu ku yahay. Walakum waxaa idiin sugnaaday fi lardi dhulka mustaqarun meel lagu nagaado wa mataacun lagu raaxaysto ilaa xiinin in muddo ah, ay ila almowti inta geeridu kaaga imaanayso, ama ila alqiyaami saaca saacadda qiyaame intay ka dhacayso. Fatalaqaa aadamu, fatalaqaa wuu la kulmay aadamu, aadam wuxuu kala kulmay min rabbihi rabbigiis wuxuu kala kulmay kelimaatin kelmaduu kala kulmay oo waa lagu ilhaamiyey. Kelmadahaasi maxay yihiin? Waa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Suuratu alacraaf aayadda 23aad ku jirta kaas weeye. Yaa sidaas noogu fasiray inay aayaddaas tahay? Salafkii baa ku macneeyey iyo maaragtay taabiciintii. Mujaahid baa ka mida, Abu Caaliya ka mida, Xasan Albasri baa ka mida, Saciid binu Jubayr baa ka mida, Rabiic binu Anas baa ka mida, Qataada bin Dacama baa ka mid ah, Maxamed bin Kacab Alquradi ayaa ka mid ah iyo rag la mid ah ayaa waxay leeyihiin kelimaadkani waxaa loola jeedaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Marka sidaas weeye. Fatalaqaa wuu la kulmay oo wuxuu kala kulmay aadamu aadam min rabbihi rabbigiis. Ilaahay baa ku ilhaamiyey kelmadahaani, waa usoo laaban doonaa, xikmad badan baa ku jirta. Min rabbihi rabbigiis wuxuu kala kulmay kelimaatin kelmadu kala kulmay. Fataaba alla waa ka toobad aqbalay, ay gafara alla wuu u dambi dhaafay lahu, macnaha aadam buu u dambi dhaafay. Fataaba alla wuu ka toobad aqbalay calayhi aadam ayuu ka toobad aqbalay oo kelmadihii buu yidhi oo rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Waa kelmado cajiib ah weeye iyo dembigoo la qirto. Nabiyullahi Yunisna waa asagii qirtay dembigiisii weeye, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Haddii ambiyadii iyo nebiyadii sidaas dembiyadooda u qiranayeen, maantayta annagu xaggee joognaa weeye. Inahu alamru wa sha'niye huwa alle attawaabu waa allaha towbadda aqbala. Sababta alla uga toobad aqbalay maxay tahay? Huwa alle attawaabo, sifadiisa iyo magacyadiisa waxaa ka mid ah attawaab, waa midka mid towbadda aqbala, araxiimu ee naxariista weeye alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Qulnaa waxaanu nidhi ihbituu dega minhaa jannadii ka dega jamiican dhammaantiin. Jamiican yaa loo jeedaa? Waa ta'kiidin iyo tawkiid weeye. Waxaana loo jeedaa nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa. Marka labadoodu waa musanna oo waa labalabo. Jamiicantaan jamac bay ka hadashaa, see la isku waafajinayaa? Jamiicantaani markaani tii jamaca ahayd maahane, waa tawkiid iyo la adkayn. Ka dega oo ka dega oo ka dega iyadoo la yiri oo kale weeye, labadoodii baa loo jeedaa. Jannada ka dega. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman ruuxii tabica raacda hudaaya hanuunkayga falaa khawfun walwal ma ahaanin calayhim korkooda walaa hum ma aysan yaxzanuuna kuwa walwalo oo murugoodana ma aysan ma aha maaragtay ahaadaan qoladaasi. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo ku gaaloobay biaayaatina aayadaheenna ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari asxaabta naarta weeye, hum ayagu fiiha naarta ayay khaaliduuna ku waarayaan. Damiirulfasli baa la geliyey oo la adkaynahayo oo maaragtay hadalkii hore lagu sii adkaynahayo. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa. Marka bani Israa'iilkan yaa loo jeedaa? Waa nabiyullaahi Yacquub ayaa loo jeedaa. Israa'iil waxaa laga wadaa nabiyullaahi Yacquub. Sidaas awgeed dad baa markay Israa'iil ka hadlayaan Israa'iil nacaladu ha ku dhacda yidhaahda. Arrintaas waa khalad, sababtoo Israa'iil waxaa loola jeedaa nabiyullaahi Yacquub ayaa la dhahaa Israa'iil. Wa Israa'iila mar kale Suuratulkaafi waa iyadii alla ku sheegahayey. Markaa la iska ilaaliyay arrimahaasi. Nabiyullaahi Yacquub ayaa loola jeedaa. Yaa bani Israa'iila, carruurtii nabiyullaahi Yacquubey, udkuruu xusa nicmatiya nimcadaydii allatii taasoo ancamtu aan idinkugu nimceeyey calaykum korkayga, wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga, uufi waan oofinayaa bicahdikum cahdigiinana waan idin oofinayaaye ballankayga oofiya. Wa iyaaya aniga farhabuuna ay fakhshownii iga baqa, sida Abu Caaliya uu ku fasirahayo fakhaafuunii iga baqa weeye.
Ballankaasi reer Bani Israa'iil lala galay waa maxay? Ilaahay Suuratulmaa'ida aayadda 12aad buu ku sheegay: walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacatnaa minhum 12 naqiiba وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وقررتم الله قرضا حسنا. Waa asagii Ilaahay lahaa. Ilaahay ballan buu reer Bani Israa'iil ka qaaday oo la jirkiina ayaan ahay, waan idiin hiilinayaa haddaad salaada oogtaan oo sideeda u tukataan, sakada aad bixisaan, rususha alla rumaysaan oo aad u gargaartaan, sadakada iyo sadaqa aad la baxdaan, reer Bani Israa'iiloo waan idiin hiilinayaabay ahayd. Ballankaasay ahayd. Rusushii alla waa ay beeniyeen, qaarna waa dileen, qaarna waa cayriyeen reer Bani Israa'iil. Salaad iyo diinna warkeeda iska daa, taas weeye. Yaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, oo Nabiyullaahi Yacquub ayaa loola jeedaa, iskuruu xusa nicmatiya latii nimcadii taasoo ancamtu aan idinkugu nimceeyey calaykum korkayga, wa awfuu bicaadii ballankayga oofiya, uufi waan idin oofinayaa bicaadikum caadigiina aan idin galay oo inaan idin gargaara ah. Wa iyaaya aniga keliya farhabuuni ay fakhshawnii, iga baqa oo iga cabsada aniga iska leh. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu musadiqan bimaa shaygii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid maaragtay uu rumaynayo limaa macakum wixii agtiinna ahaa na ay rumaynayaan. Marka nabi reer Bani Israa'iil waxaa la leeyahay kitaabka Tawraad oo aad haysataan, waxa kitaabkan ku qoran kitaabkaas baa rumaynaya. Oo maxaa loola jeedaa? Reer Bani Israa'iil Nebi Maxamed inuu xaq yahay oo sugan yahay way ogaayeen. Reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Maxamed inuu xaq yahay waa ay ogaayeen, calaamadihiisay yaqaaneen, meeshuu ka soo baxayay yaqaaneen, xaafaduu ka soo baxayay yaqaaneen, oo magaalada Madiina iyo hareeraheeda inuu ka imaanayo tilmaamihiisa ayay yaqaaneen, calaamadaha uu leeyahay bay yaqaaneen, sida looga hor imaanayay yaqaaneen, xabad xabad bay u yaqaaneen. Ilaahayna meelo kaluu nooga sheegayo, Ilaahay waa asaga leh yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, yacrifuunahum waxay u yaqaanaan siday carruurtooda u yaqaanaan bay Nebi Maxamed u yaqaaneen. Sidaas ayaa in badan oo ka mid ah boqoradii iyo maaragtay culummadii reer Bani Israa'iil Nebi Maxamed qayb badanna waa rumaysay, qayb badanna waxay sheegeen inay xaq uu yahay. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu waxaan soo dejiyey musadiqan xaal uu yahay mid u rumaynaya, mid rumaynaya limaa macakum wixii agtiina ahaaday. Walaa takuunu ha noqonina awala kaafirin, halkaasi waxbaa ka go'an oo waxaa lagu fasirayaa awala fariiqin kaafirin, ha noqonina kooxdii ugu horraysay oo ku gaalowda, mid ku gaalowda kooxdii ugu horraysay ha noqonina, cid ka hor timaada koox ku gaalowda kooxdii ugu horraysay ha noqonina. Bihi qur-aankaas iyo Nabiyullaahi Maxamed, bihi damiirkaasi xagge u laabanaya? Bacd almufasiriin nebigay leeyihiin, qolo kalena qur-aanka, labadaba waa sax weeye. Laakiin hadda waxaan leenahay qur-aankuu u laabanayaayo, qaacida usuulu tafsiir baa jirta, damiirku wuxuu u laabanayaa labadii hadal, hadalkii ugu dambeeyey oo laga hadlayey ayaa damiiradu u laabanaya. Labada haddii loo celiyana laba tafsiir oo isdiidaya maahan, maadaama qur-aankani Nebi Maxamed lala soo diray. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aayadahayga ha ku iibsanina thamanan qaliila, xoolo yara ha ku iibsanina. Oo adduunyada ayaa loola jeedaa, qur-aankani waa ka fadli badan yahay adduunka iyo waxa saaran oo dhan. Xoolaha marka waxaa loola jeedaa waa adduunyo wax ku saabsan qaliila. Wa iyaaya aniga fattaquuni iga cabsada oo iga baqa addoomma iyo how. Walaa talbisuu ha ku darinina oo ha ku dhehinina alxaqa xaqa bilbaatili baatilka, wa taktumu walxaal aad qarinaysaan xaqa xaqa wa antum adinkoo taclamuuna garanaya. Wa aqiimuu ooga oo tukada oo la imaada asalaada salaada, wa aatuu la baxa oo bixiya azakaata sakada, warkacuu la rukuuca maca alraakiciina kuwa rukuucsan oo rukuucahaya, ay salluu la tukada maca almusalliina kuwa tukanaya ayaa loola jeedaa. Intaasi waa dulmarkeennii weeye. Haddana waxaan u laabanaynaa insha Allahu tacaala Suuratulbaqara aayadda koowaad ha lala soo baxo oo fawaa'ideeda si aan u qoranno. Suuratul maaragtay Albaqara magacyadeedii ayay ka mid tahay magacaan Albaqara. Magacyo kalena waanu ku sheegnay sida Sanaamu lqur'aan iyo Fastaatu lqur'aan iyo Zahrawaan oo ay la wadaagto Suuratu Ali Cimraan. Aayaddeen koobaad ee Suuratulbaqara aan soo marnay alif laamiim ayay ahayd. Fawaa'idda ugu weyn oo aan ka qoranayno alif laamiim macnaha maaragtay loola jeedo waa alicjaaz Iyo taxaddi la leeyahay cargaalayo qur-aankan oo kale la imaada. Macnihii labaad oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib, Cabdullahi bni Mascuud ay mareenna Ilaahay baa garanahaya ayay maaragtay ku fasireen. Aayaddii labaad oo aan soo marnay, labadaas faa'iido ayaa ugu muhiimsan waxaan ka qaadanayno. Aayadda labaad oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina, fawaa'ideydii ayaan bilaabanaynaa. Daalika waxaan ku macnaynay faa'iidada koobaad, haadaa ayaan ku macnaynay sidii aan soo sheegnay saxaabadii iyo taabiciintii ay mareen. Haada alkitaab ayaanu ku macnaynay oo faa'iidada koobaad weeye. Sidaasoo kale daalika sidii ay lahayd gabadhii ducada qabtay habeenkii dhaweyto, waa ishaaro weeye baciid ah oo fog oo noo oo faa'iidaynaysa qur-aankan weynidiisa iyo sida uu u sarreeyo. Alkitaab waa mid la qoray, xaggee buu ku qoran yahay? Saddex faa'iido baan ka qaadanaynaa. Qur-aanka wuxuu ku qoran yahay lowxulmaxfuudkuu ku qoran yahay kow, wuxuu ku qoran yahay malaa'igta gacmaheeda bay ku haysaa oo malaa'igta ayaa qorta, kiraamin kaatibiina. Meesha saddexaad uu ku qoran yahay horteennu yaallaya, gacmaheenaan ku haynaayo, kutubtaan haynana waa ku qoran yahay saddexdaas meeloodba. Faa'iidada saddexaad oo aayaddaas aan ka faa'iidayno, qur-aankani wax shakiya kuma jiro, xag alluu ka yimid subxaanahu wa tacaala, waana hadalkii alle. Faa'iidada afraad oo aan ka faa'iidayna aayaddaasi, qur'aankaani waxa ku hanuunaya waa almuttaquun. Allahu akbar. Qur-aankaani waxa ku hanuuna waa almuttaquun, waa dadka alla ka cabsada. Hudan wuxuu hanuun u yahay oo keliya waa kuwa alla ka cabsada oo dembiga ka baqa oo xaaraanta ka baqa. Qofkaasu qur-aanka weligaa iska akri bilow oo dhammee. Dad badanoo waad aragteen qur-aanka xifdisan ama yaqaana usan waxba u tarinin, haddana xaaraan iyo dembi ku dhex jira. Sababtu maxay tahay? Alla ka subxaanahu, muttaqiinta kama mid ahan. Waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Fadliga maaragtay faa'iidada shanaad waa fadliga qur-aanka iyo sharaftiisu inuu ka mid yahay asbaabaha lagu hanuuno, hanuunkaas oo iskugu jira mid wax ku tusahaya iyo mid tawfiiq xagga alla intaba maaragtay ka mid maaragtay kaaga imaanahaya. Aladiina yu'minuuna bilgaybi, kuwa rumaynahaya qaybka, yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, wa mima razaqnaahum waxaanu ka irsaaqnayna yunfiquuna bixinahaya. Aayaddaasi ayaanu dul istaagi doonaa ayadana fawaa'ideeda. Aladiina yu'minuuna bilgaybi, faa'iidada aan ka helayno oo lixaad waxa weeye, ama faa'iidada koowaad oo aayaddan aan ka qaadanayno, qofkii qoraya asagay u taallaa, ama lix ha yidhaahdo ama kow ha ka bilowdee, insha Allahu tacala hadhowtaan ka rabnaa bal inay noo faa'iideeyaan walaalihii qorayey. Aayaddaani aladiina yu'minuuna bilgaybi, faa'iidada koowaad oo aan ka helayno dadka mutaqiinta sifaadkoodu in ay ka mid tahay inay waxa maqan rumeeyaan, wixii loo sheegayo allihii rasuulkiisa u sheegay way rumeeyaan. Labo, dadka mutaqiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah qaybkay alle uga baqaan subxaanahu wa tacaala. Allay waxay uga baqaan hee, qaybka ayay uga baqaan. Faa'iidada labaad ee aayaddan aan ka faa'iidayna, dadka muttaqiinta ah salaada ayay waktigeeda ilaaliyaan, rukuucdeeda ilaaliyaan, sujuuddeeda ilaaliyaan, khushuucdeeda ilaaliyaan. Allahu akbar. Wa yuqiimuuna asalaa waa faa'iido aad u weyn weeye. Qur-aankaasi marka waxaa ku hanuunahaya qof salaadaasi ilaalinaya oo xifdinaya oo alla qaybka uga baqaya oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu leeyahy qalbigiisu soo jeedo. Faa'iidada saddexaad ee aayaddan aanu ka faa'iidayno waxaa ka mid ah sifaadka dadka mutaqiinta inay yihiin kuwo gacantoodu furan tahay oo bakhayl ma ahan. Qofka taqiga ah bakhayl ma ahan. Haddaad isku aragtid adigoo il isku qabsanaya markii sadaqa iyo saka ay timaado, ogow kama mid tihi dadkaa wan wanaagsan. Waa dad gacantoodu ay furan tahay weeye, oo wixii alla siiyey ayay bixiyaan oo ay sadaqaystaan. Waa sifaadka dadka mu'miniinta ah bay ka mid tahay oo faa'iidada aan ka faa'iidayno wa mima rasaqnaahum yunfiquuna weeye. Sidaas oo kale Sheekh Cuthaymiin markuu aayaddan fasirahayo waxa uu leeyahay bixinta wax la bixinayo.
Oo haddaysan sake ahayn wax xad ah ma lahan, wax xad ah ma lahan. Wuxuuna u soo daliishanayaa axaadiis badan oo Abubakar oo xoolihiisii oo dhan wada badiyey, xoolihiisii oo dhan buu bixiyey, waxba xaafadii uma reebinin, naftiisii waxba ulama reebinin. Laakiin marmar ayay arrintaasu khalad noqonaysaa, oo haddii aad dayacdid dadkii xaqa kugu lahaa, aad dayacdid oo aad tidhaha sadaqaan bixinayaa, carruurtaadii iyo reerkiina oo waxna sii kulana aad u diidid, arrintaasi sax ma ahane, dembi weeye. Waxay ka bilaabataa baashu siday u kala dhowdahay. Wa mima razaqnaahum yunfiquun waaladiina yu'minuuna. Aayadda haddii Rabbi ku idmahayo shanaad, ulaa'ika, aayadda maaragtay afaraad, waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuuna, fawaa'ideeda ayaan qoranaynaa. Marka waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila, Nebi Maxamedow waxaa lagugu soo dejiyey, ilayka adiga iyo wamaa shaygii unzila lagu soo dejiyey min qablika kuwii ka horreeyey, wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan weeye in laissoo saaray oo u shaqaysanaya. Fawaa'ideeda ayaanu qoranaynaaye. Dadka muttaqiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah inay waxa Nebi Maxamed noo sheegay oo lagu soo dejiyey ay duuduub u qaataan, oo aysan odhan kan maxaa loo yidhi iyo kan maxaa loo sheegay. Haddii Nebi Maxamed baa yidhi la yidhaahdo, ama Qur-aan ha noqoto ama sunno nebi ha noqoto, ilaan sunnada nebiga lagu soo dejiyey iyo axaadiistu Qur-aankay la mid tahay. Nebi Maxamed hawadiisa iyo wuxuu raba iskagama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiid alquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuqi alaclaa ثuma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Allahu akbar. Nebi Maxamed waa waxyi xaggiisa uga yimid Alle, ama Qur-aan ha noqoto ama sunno ha noqoto. Marka wixii Alla u sheegana waa ay rumeeyaan. Waa sifaadka dadka mu'miniinta, waa ku dhaqmaan weliba. Iyo wamaa unzila min qablika, wixii la soo dejiyey kutubtii hore, nebiyadii lagu soo dejiyeyna waa rumeeyaan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Hal rasuul oo rusushii Ilaahay ka mid ah haddaad beenisid, kaafir billaahi baa tahay, waxba kuu tari maysa laa ilaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Hal kitaab haddaad beenisidna kaafir billaahi baa tahay. Ahay, ogaada, waa arrin halis ah weeye. Waa inaan nebiyadii Alla soo dejiyey, kuwiina loo kugu sheegay Qur-aankoo 25 ah iyo kuwii aan naloo sheegin intaba inaan rumayno weeye. Kulligood waa inaan wada rumayno. Sheekh Cuthaymiinsu aayaddaani markuu ka hadlahayo ama aayaddii ka horreysay, wuxuu ku darhayaa fawaa'ideeda bakhaylnimadu inay sifo xun tahay, maadaama deeqsinimadu iyo in sadaqada lala baxo sifaadka mu'miniinta ay ka mid tahay, bakhaylnimada iyo gacan adayguna inay sifo xun oo dadka xunxun u sugnaaday ay tahay. Sidaasoo kale aayaddan fawaa'idda aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah minhaa ahmiyatu liimaanu, ahamiyadda iimaanka la rumeeya bilaakhira, maalinta qiyaame, iyo in loo camal fasho. Haddaad yaqiinsan tahay waad u diyaar garoobaysaa. Marka in loo diyaar garoobo maalinta aakhiro oo camalka saalixa la badiyo waa arrin loo baahan yahay. Aayaddaasna aan ka faa'iidayno. Camal saalixa maxaa la yidhaahdaa? Waa wax kastoo Alla loogu dhowaado, ikhlaas iyo mutaabaca laga helo. Fawaa'idda aanu ka faa'iidayno aayadda ku xigta, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuuna. Dadka intaasi soo sameeyey hadda la soo sheegay, Allay qeybka uga baqaan, salaaday khushuuca ku tukadaan, sadaqada bixinteeday badiyaan, nebiga wuxuu la yimid bay rumeeyaan, nebiyadii hore waxay la yimaadeenna waa rumeeyaan. Dadka noocaas oo kale ah inay cadaab iyo ciqaab adduun iyo aakhiraba uga badbaadayaan. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, ay nuuran ay ku sugan yihiin. Hudantaana waxaan ku macnaynay sidii Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo ay ku fasirayeen, Ibnu Mascuud iyo hudan calaa hudan ay calaa nuurin, inay nuur ay kor sugan yihiin oo Alla nuurkiisii ay ku sugan yihiin, min rabbihim, rabbigiis xagga ka ahaatay.
Hudan hanuun haddaad maqashidna waa nuur weeye. Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun ilaa aakhirihi yahdi llahu linuurihi man yashaa. Ilahay waa asaga ilaaha subxaanahu wa tacaala. Min rabbihim arabbi waxaanu ka faa'iidaynaa aayaddaasi Ilaahay rububiyadiisu inay khaas iyo caam labadaba tahay. Marka Ilaahayna meel kaluu ku kulmiyey oo Suuratu Acraaf, aamanaa birabbi alcaalamiina, Rabbiga abuuray adduunkoo dhan, rabbi Muusa wa Haaruuna, Rabbiga Muuse iyo Haaruun. Marka midda hore waa caam, midda dambena waa khaas. Wa ulaa'ika hum lmuflixuuna, hum ayaa la dhex geliyey, damiirulfasli baa la yidhaahdaa oo tawkiid loo faa'iideynayo. Dadka sifaadkaasi la yimid waa kuwa guulaystay oo darajaadka jannada ku guulaystay weeye, oo dadka sifaadkaasi la yimid darajada Alle ayay ku guulaysteen, Alle raalli ahaanshihiisay ku guulaysteen. Darajaad Ilaahay meelo kale waa asaga kule qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniinta dadkaasi Alle rumeeyey oo qaybka uga baqoo mu'miniinta ah baa liibaanay, aladiina hum calaa salaatihim yukhaashicuun. Ilaahay waa asaga leh fii suurati maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo qad aflaxa almu'minuun. Marka dadka mu'miniinta ee salaada ooga oo maaragtay salaada ku khushuuca, kuwaas way kuwa kitaabkooda midigta laga siinahayo oo guulaysanaya. Maxay ku guulaysteen? Darajaadka jannada iyo Alla raalli ahaanshihiisay ku guulaysteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa noo sheegay jannadu inay darajaad ay leedahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sawaaun calayhim a andartahum, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa siman oo eg calayhim korkooda, a andartahum u digtayaa am amase lam tundirhum umaadan diginaa, laa yu'minuuna ma ku rumaynayaana. Waa isku mid. Fawaa'ideedaan bilaabanaynaa aayaddan. Kow, waa dejin nebiga lagu dejinayo, waa dejin nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dejinayo. Qiraa'aad kalena waa ay jiraan oo a andartahum meesha hadda aan nidhi andartahum hal hamza waa la akriyaa. Marka andartahum, marka calayhimta ka horraysa wow baa la saaraa bacd alqiraa'aat, oo waxa weeye ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim andartahum, sidaasna maaragtay waa la akriyaa. Kow, aayaddaasi faa'iidadaan ka qaadanayna waxaa ka mid ah waa dejin nebiga lagu dejinayo oo la leeyahay haddaad wax u sheegtid iyo haddaadan wax u sheegin mar kasta waa isku mid, kuwaana ku rumayn mayaan ilaa ay cadaabka Alla arkaan, ma ku rumaynayaan. Nebigaa marka lagu dejinayaa. Faa'iidada labaad oo aan ka faa'iidaynay, qofkay ku dhawowdo kelmadda Alle oo gaalnimada iyo naarta ah cid hanuunin karta inaysan jirinin. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliim. Aayad kasta hadday u timaado ma ay rumaynahayaan ilaa ay cadaabka arkaan. Faa'iidada saddexaad oo aan ka faa'iidayno aayaddaasi waxaa ka mid a qofka bini aadamka ah hadduusan dareemaynin markuu Qur-aanka iyo diinta Ilaahay dhegaysanayo cabsi iyo Ilaahay inuu u laabto oo qalbigiisa khushuucuusan gelinin, shubhabaa ku jirta oo maaragtay kaafiriinta gaalada gobol ka mid ah waxaa ku jira qalbigiisa ku jira. Iska ogow, iska ogow, Qur-aanka iyo diinta Ilaahay qalbigaaga waa inuu wax ka bedelo. Sidaasuu leeyahay Sheikh Ulcuthaymiin markuu ka hadlayo, hadduusan dareeminin cabsi Qur-aanka iyo diinta Ilaahay marka loo sheegayo oo qalbigiisa uusan arrimahaas dareeminin, shubho oo maaragtay gaalnimo baa qalbigiisa ku jirta. Ee qalbigaaga nadiifi ilaa Qur-aanka aad ku khushuucdid, ilaa Qur-aanka aad ku oydid, ilaa Qur-aanka aad u laabatid. Kumana khushuuci kartid ilaa cilmiga mutaabacada iyo ikhlaas kale aad la timaadid. Marka waxaanu ka faa'iidaynaa aayaddaasi, intaas baanu ka faa'iidaynaa. Aayadda ku xigta oo toddobaad, khatama Allahu, Alla wuxuu daboolay, calaa quluubihim qalbiyadooda, wa calaa samcihim maqalkooda, wa calaa absaarihim araggooda, ghishaawatun, ghishaawatun ay ghidaa, dabool ayuu Alla saaray. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn ayaa u sugnaaday.
Waxaanu ka fahmaynaa meesha wax laga qaato qalbiga inay tahay, qalbiga in la nadiifiyaa la raba. Marka khatama Allahu calaa quluubihim, qalbigiisa qofka haddii la madoobeeyo oo la awdo khatar weeye. Qalbiga ha lagu dadaalo in la nadiifiyo, la dhaqo. Qalbigana waxa daawo oo lagu daaweeyaa waa qur-aankan weeye, waa qur-aankan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadeenna nadiif ha nooga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala qalbiyadeenna nadiif ha nooga dhigo. Sidaas oo kale waxaanu ka fahmaynaa indhahana in wax lagu fahmo, dhagahana in wax lagu fahmo, oo indhuhu markay arkaan wax lagu cibro qaato iyo aayaadka Ilaahay oo kowniga ah, buuraha iyo badaha iyo makhluuqaadka Ilaahay, hadda waad ku cibro qaadanaysaa, qur-aankaasaad ku akrinaysaa, waad ku cibro qaadanaysaa. Dhagahana sidaas oo kale waxbaad ku maqlaysaa, khayrkiiyo diinta Ilaahay baad ku dhegaysanaysaa. Laakiin haddii lagaa daboolo oo aad fahmi weydid, dhibaatadeeda ayaad leedahay, dhibaatadeeda ayay leedahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man cid baa ka mida, yaquulu odhanaysa aamanaa, waxaan rumaynay billaahi alle wa bilyawmi alaakhiri, maalinta qiyaame, wamaa hum mana aysan ahanin bimu'miniina kuwa alle rumeeyey. Waxaanu ka faa'iidayno aayaddaani waxaa ka mid ah qur-aanka balaaqadiisa. Mu'miniintii baa laga soo hadlay, laba aayadood baa gaaladii laga soo hadlay, haddana munaafiqiintii baa laga hadlahayaa, sidii ay maaragtay aan kusoo fasirnay Mujaahid tafsiirkiisii. Marka balaaqada iyo cajaa'ibta qur-aanka ayayna tusaysaa. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa qofkii carabka ka rumeeya hadduusan qalbiga ku darinin inuusan mu'min ahayn ayaanu ka faa'iidaynaa. Oo dadka munaafiqiintu mu'miniin ma aha, laakiin muslimiin waa yihiin. Qofka hadduu carabka ka dhaho laa ilaaha ila Allah, waa muslim baan leenahay, laakiin ilaa salaadii uu tukado oo maaragtay uu daahir hoos uu iska dhiibo, mu'miniintii kama mid ahan. Marka iimaanku waxaa muhim ah in qalbiga uu la maaragtay lagala yimaado, sidii manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Aliimaanu yaziidu wayanqusu, iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa. Aliimaanu qowlun wa camalun wa ficlun, iimaanku intaba waa iskugu jiraa, saddexdaas arrimoodba waa iskugu jiraa. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa tafsiirka aan soo marnay dadka munaafiqiinta xukunkooda. Munaafiqa lama dili karo, laa ilaaha ila Allah sooma odhan, dadka soo la tukan mayo, looma dhowaan karo, wuxuu raba ha qarsado. Sidaasoo kale waxa aan soo marnay tafsiirkeennii, munaafaqnimadu labay u qaybsantaa: ictiqaadi mid la yidhahdo qalbiga laga ictiqaado, iyo iyo camali mid la yidhaahdo camalka laga sameeyo. Oo midna qalbiga laga ictiqaadsan yahay, midna jawaarixda laga sameeyaayo, beenta iyo isku dirka iyo haddii Rabbi ku idmahayo. Aayatulmunaafiq waa isagii lahaa nebigu, aayadda munaafaqu waa saddex weeye. Markuu sheekeynaya been buu sheegaa, marka la aamina dadkuu khiyaamaya, wahaakada halmujara. Laakiin middaan hadda laga hadlayo kufr waxaa la yidhaahdaa alictiqaad ayaa la yidhaahdaa. Munaafiqnimadaas labadaasay u qaybsantaa. Marka hadda munaafiqnimadii weyneed oo qalbiga ah Ilaahay waa inaga badbaadiyey, laakiin midda yarta ah oo beenta iyo midabaynta iyo laba wajiilaynta ha la iska ilaaliyo. Aayadda sagaalaad, yukhaadicuuna Allaha, waxay khiyaamaynayaan oo dagahayaan Allaha alle iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Wamaa yakhdacuuna, qiraa'o kale waxay ahayd wamaa yukhaadicuuna, wamaa yakhdacuuna ma khiyaamaynayaan oo ma dagayaan ilaa anfusahum naftooda ma ahne, wamaa yashcuruuna ma oga inay naftooda dagayaan, ma ay garanayaan. Aayaddaasi fawaa'idda aan ka faa'iidayno waa khiyaanada munaafiqiinta. Munaafaqu, qofka munaafaqa ah waa qofka dadka ugu shirqoolka badan. Reer Baaltoog hadda jambal baa la yidhahda, hebelow jambalka jooji. Laba qof buu rabaa inuu isku diro, markaasuu mid wuxuu u tuurayaa hadal, hadal buu mid u tuurayaa, kii oo dheg aan la qabta lahayn baa kii kale madax madax u gelaya. Labadaas labadii qof waa isku gubanayaan, waa isku baaba'hayaan, caqli badan ma jiro ilaane. Yaa waxaasi ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey midkii isku diray oo u tuuray waxay ku magacaabaan jambalka ay ku magacaabaan. Hala is ilaaliyo, luuqyadana ha la xirto, Cidna ha aaminine, gurigaaga joogo, Qur-aankii diinta Ilaahay u carar, Ilahay ha ku barakeeyo. Marka aayaddaasi yukhaadicuun Allah waxaan ka faa'iidaynaa faa'iidada koobaad, makriga iyo nifaaq dadka munaafiqiinta ah inay shirqool badan yihiin oo wejiye badan yihiin. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa qofka aad ka shaki aad ka gaabsatid, ka gaabso. Qofaad ku kalsoon tahay mahana qof kale ha aaminin. Qofaad ku kalsoon tahay oo aad taqaanin maane cid kale, xaaladdu xilligan waa adag tahay. Qofkaad ka shakidid warkiisu inuu iskhilaafaya aad ka shakidid, isku dir inuu wada aad ka shakidid, jambal inuu tuuraya aad ka shakidid, macallin inuu yahay aad ka shakidid, ka gaabso. Weliba waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu sir leeyahay baa la rabaa. Qofkaad war u sheeganaysid waa inuu noqdaa qof aamin ah oo kuu ilaalinaya oo naseexo fiican ku siinaya ayaa la rabaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka waxyaabahan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah maaragtay inaan sir yeelanno oo aan ka gaabsanno laba wajiilay qofkii aad ku aragtid oo kale. Alimaam Alcuthaymiin ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi sidee baan ku garanaynaa dadka la leeyahay ha laga gaabsado? Wuxuu yidhi waxaan dabagelaynaa hadalkooda iyo ficilkooda ayaan dabagelaynaa. Waa iskhilaafsan yahay, khayr baan qabanayaa buu leeyahay, haddana xaggu ka shaqaynaya, xan buu wadaa, qofkii edab darru wadaa, waxbuu isku dirayaa. Qofkaasi dee wuxuu sheegtay oo ah khayr baan ka shaqaynayaa, ma runba? Maya, waa iska hor imaanayaan. Been asagoo sheegayaad aragtay, asagoo wax isku dirayaad aragtay, asagoo khiyaano sameeyey baad aragtay. Ka digtoonow marka maantayto. Qofka mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino. Qofka mu'minka ah laba jeer god lagama wada qaniino. Ilaahay ha ku barakeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa aayaddaasi qofka jambalka tuura oo shirqoolka ka shaqeeya oo isku dirka ka shaqeeya asagay ku laabataa. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlihi. Qofkaasi asagay ku laabataa. Ilaahay waa asagii lahaa maaragtay aayadda haddeer waa annagii lahayn, wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, naftooda maahane cid kale ma dagayaan. Xumaanta asagay ku laabanaysaa. Qofkaas mu'minka ah oo la dhibaateeyey oo beenta loo sheegay oo la khiyaameeyey, waxa kan la yidhaahdo wahaakada halmujara, waxba gaari mayaane aday kugu soo laabanaysa. Ha la iska ilaaliyo, khaasatan gabdhaha iyo raggu aad bay u kala ee sheegtaan waayadaano. Haddii rabbi ku idmahayo waxay yidhaahdaan dumarkuna raggu waa khiyaamoonayaal, gabdhuhuna waxay yidhahdaan waa khiyaamoonayaal bay yidhaahdaan. Marka haddii rabbi ku idmahayo khiyaana ma jirtee, adigu horta Ilaahay u laabo, u carar, Ilaahay la tasho, qalbigaaga nin ka saar, qalbigaaga gabar ka saar. Ilaahay gacantiisa wax kasta ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax kasta haya. Ilaahay ha ku barakeeya adduun iyo aakhiraba. Digtoono oo digtoonida ha la badiyo. Qofkaana ma taqaanid intaadan haddii rabbi ku idmahayo aadan samaynin, waa inaad la tashataa dadka yaqaana, waa inaad la tashataa. Wahaakada halmujara. Sidaasoo kale fawaa'idda aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah in dembiga iyo khiyaanadaas iyo isku dirkaas iyo jambalkaasi qofkaasi uu samaynayo inuu qofka indhaha tiro oo indhihiisu meel dheer wax kama arko, meel dhow buu wax ka arkahaya, meel dhow ayuu qofkaasi wax ka arkaayo, meel dheer waxba kama arko. Wamaa yashcuruuna, ma oga ba ilaa Alla yidhi inuu asagu degan yahay oo asagu god ku jiro ma uu oga. Marka arrimo badan ma uu arko. Laakiin qofka mu'minka ah markuu Alla ka cabsado oo calaamadaha nifaaq uu iska ilaaliyo, Ilaahay firaaza buu siinayaa dheeraad ah, meel dheer buu wax ka arkayaa. Qofka waxaad fahmaysaa socodkiisa iyo hadalkiisa, walatacrifannahum fii laxni alqowl, markuu hadlayaad fahmaysaa, xaqa iyo baatilkii baad kala garanaysaa, sababtoo ah Ilaahay baad uga cabsatay oo Ilaahay wuxuu kuu siyaadiyey nuur iyo burhaahin buu Alla kuu siyaadiyey subxaana wa tacaala. Aayadda 10aad iyo fawaa'idda ku jirta, fii quluubihim maradun, fii quluubihim qalbiyadooda waxaa ahaaday maradun, xanuun iyo shaki iyo cudur. Fazaadahum allahu, laba tafsiir baan sheegnay, Allah u ziyaadiyo ama Alla waa u ziyaadiyey maradan ay shakan buu Alla u siyaadiyey iyo nifaaqnimo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliimun, wax daran oo wax xanuujiya. Bimaa shaygii sababtiisaa lagu cadaabayaa kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa ku beeniya. Yukadibuuna maaragtay waa qiraa'o kale, waan horay baanu usoo sharaxnay. Aayadda fawaa'ideeda ayaan qoranaynaaye.
Faa'iidada koowaad, hadduusan qofka bini aadamka uusan ahayn mid qur-aanka raaca oo alla u carara oo uu yahay mid maaragtay balaayo ka shaqaynaya, waxaa lagu ciqaabayaa balaayadii uu ka shaqaynayey, beentii uu sheegayey, isku dirkuu samaynayey, jambalkuu samaynahayey, wahaakada halmujara. Sidaasoo kale fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Waxaanu ka faa'iidayna waxa weeye addoonku inuu baadiyoobo inuu asabab asaga u yahay. Asagaa dhibaatada ka shaqeeyey sooma, asagaa been bilaabay sooma, asagaa isku dir bilaabay sooma, asagaa khiyaanad bilaabay sooma, asagaa waxaan qalbigiisa ka jirin carabkiisa ka sheegaya sooma. Sidaas awgeed ayaa Allana u siyaadiyey maadaama uu la yimid. Ilaahay meel kale waa asaga fii suurati Saf aanu ku soo marnay, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ay leexdeen oo iisheen oo xaqiiyo khayrkiiyo diinta ay ka leexdeen ayaa Allana qalbiyadoodii leexiyey. Ha la is ilaaliyo wixii aad xaq lagugu sheega, xaqa raac, digdigta iyo ha la iska daayo maaragtay isdaamaryeynta iyo xasadka iyo beenta iyo calaamadaha munaafiqiinta iyo ballanka baxa. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa macaasida iyo fisqinimada inay ziyaado oo ay nusqaanto. Sida iimaanku uu u ziyaado, iimaankuna uu u naaqiso. Kullamaa macaasida ay kugu sii badato, dembigiina waa sii badanayaa, qalbigaagii waa sii awdmayaa, xumaantii waa kugu sii badanaysaa. Kullamaa aad Ilaahay u laabatid oo ka toobadkeentidna waa ay yaraanaysaa. Waxaanu ka faa'iidaynaa waciid iyo shadiid ah ay leeyihiin dadka jirjiroolayaasha ahayo marba dhinaca ah, walahum cadaabun aliim. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa cuquubada iyo musiibada dadka ku dhacda inaysan ugu ku imaanin ilaa sabab ma ahane, dembi aad la timid ayay sababta kugu dhacaysaa, ama ha yaraado ama ha weynaado ama haakada hal mujarad wuxuu rabaa ahaado. Maanta inta salaadii jimca markaan tukaday baa nin wuxuu yidhi waad nala qadaynaysaa, may kula qadayn mayaa ku yidhi raalli ah. Hadalkiibuu ka xumaaday, nin wanaagsan buu ahaa. Xaafadii baan imid, albaabkii baa isfuri waayey, qab asagii baan ku laabtay, war ii ducey baa yidhi sheikhu wadaadow khayr Allaha ku siiye, dir buu ku idmaayo, arrintaasaa dhacday. Waxaa la rabaa wax yar hadday kugu dhacaan inaad isgaratay oo tiraahdo war maxaa kaa khaldamay, war maxaad samaysay, wahaakada hal mujarad. Tamaam. Ilaahay ha idin barakeeyo adduunya aakhiraba. Qofka muslimka waa qof digtoon ayaa laga rabaa inuu noqdo mar kasta oo Ilaahay u laabto subxaanahu wa tacaala. Marka haddii Rabbi ku idmahayo sababta dembi hadday arrin kugu timaado, waa waxaad udugu la timid, ha la iska ilaaliyo. Aayatulmunaafiqi halaatha ayuu nebigu lahaa, aayadda iyo calaamadda munaafiqa lagu gurta waa saddex. Idaa xadatha kadab, waa asagii lahaa. Been waa beenlo, saasuu been u tururixinaya. La iska ilaaliyo khiyaanada, la iska ilaaliyo xasadka, ha la iska ilaaliyo muslimiinta la xasdayo. Qofka xasaduu ku jiro jannada Ilaahay ma gelayo, siduu nebigu noo sheegay. Aayadda 11aad iyo tafsiirkeeda insha Allahu tacaala. Waidaa qiila lahum, marka la yidhahdo laa tufsiduuha fasahadinina fi lardi dhulka, qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa naxnu annagu waxaan u nahay oo keli ah muslixuuna, kuwo wax islaaxinaya. Alaa hooyaay, inahum ayagu hum ayaga ayaa ah almufsiduuna, kuwa wax fasaadinaya, walaakin laakiinse laa yashcuruuna, garanayaan. Aayaddaas fawaa'ideeda ayaanu qoranaynaa. Horta nifaaq maxaa la yidhaahdaa? Waa qofka oo wanaag sheegta iyo islaam iyo mu'min baan ahay, hoosna fasaad iyo kufri iyo xumaan buu ku qarsanahaya. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa qofka dadka ugu xun inuu yahay midka isu arka inuu wanaag ka shaqaynayo, isku dir iyo balaayuna ka shaqaynahaya, wuxuuna isu arkaa inuu wanaag ka shaqaynayo. Dadka kaasaa ugu xun, sida aayaddaas aan ka qaadanayno. Waxaanu ka qaadanaynaa aayaddaasi qofku hadduusan mu'min ahayn aragtidiisu inay gaaban tahay. Waxaanu aayaddaasi ka faa'iidaynaa qof kasta wuxuu sheeganayo waa ku run sheegayaa ha odhanin. Qofku wux kastoo uu sheegto run buu ku sheegay ha odhanin. Innamaa naxnu muslixuun. Aahay.
Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidaynaa walaakin laa yashcuruuna. Qofka marbaa waxaa lagu iftileeyaa inuu fasahaadiyo, macaasi iyo balaayo ka shaqeeyo, asagana waa ka qarsoon tahay tii. Sidaas oo kale waxaanu ka faa'iidaynaa alaa innahum hum lmufsiduuna, in la radinayo dadka xumaan wadayaasha ah, sida Alla u radiyey in loo radinayo, sababtoo Allaa radiyey. Mufsidiintu waa munaafiqiintu yidhi. Marka qof xumaan ka shaqaynaya waxaad rabaa inaad radiyo, tiraad Ilaahay ka baq. Waxaad aragtay qof walaalkiisa xan wadaad aragtay, igala tag dhaxanta. Beenlow baa tahay, igala tag dhaxanta. Haddaad ka dhegaysatid haye haye aad tidhaahdid, isku dembi baad tihiin labadiinnu. Waxaa la rabaa inaad fogaysid xanlowga, waxaa la rabaa beenlowga inaad fogaysid, waxaa la rabaa khiyaanalowga inaad fogaysid, waxaa la rabaa mu'miniinta inaad xidhiirisid. Wahaakada halmujarab. Alla waa radiyey, weliba radintooda waa la adkeeyey oo saddex tawkiid baa lagu adkeeyey. Alaa iyo inna iyo hum ayaa lagu adkeeyey. Waidaa qiila lahum, marka la yidhaahdo aaminuu rumeeye kamaa sidii aamana annaas dadku ay u rumeeyeen, qaaluu waxay yidhahdeen anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa. Aayadda 13aad baan ku jirnaa hadda, fawaa'ideedaan bilaabaynaa. Waidaa waqtiga qiila lahum la yidhaahdo aaminuu rumeeye kamaa sida aamana annaas dadka u rumeeyaan, qaaluu waxay yidhahdaan anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa kamaa aamana sufahaa'u, sida caqligaabku ay u rumeeyeen miyaan wax u rumaynaynaa. Alaa huyaay inahum ayagu hum ayagu assufahaa'u kuwa caqli gaabkaa iyo ra'yi gaabkaa waa ayaga, walaakin laakiinse laa yaclamuuna ma garanayaan, waxba ma ay oga. Aayaddaanna waxaan ka faa'iidaynaa faa'iidada koobaad, qofkaasi munaafaqa ah dacwo iyo diin iyo wacdi iyo waciid wax tarahaya ma jirto, bal wuxuu leeyahay makaas ma kuwaasoo kalaa noqdaa masaakiinta ah baan la mid noqonahaya. Waxaan ka faa'iidaynaa waxaa ka mid ah isla weynida munaafaqa, isla weyna iyo kibir, ya dhulku iska qaadqaadahaya. Hadda waxba ma yaqaan, waxba meel ma gaarsiin karo, laba islaamood ma kala qaban karo, laba kooboo shaaha ma soo kululayn karo, waxba ma waayo, halkaas isla weye. Isla weynida ha la iska ilaaliya kibirka. Qof qalbigiisa kibir ku jiro jannada Ilaahay ma galo. Tawaaduc baa la rabaa, isdhuldhig baa la rabaa, Ilaahay in loo cararaa la rabaa. Markaasu wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin anu'minu kamaa aamana sufahaa. Waxaanu ka faa'iidaynaa kibirkooda marka xaqa loo bandhigo siday u kibraan. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa dadka munaafiqiinta ah, dadka awliyada alle ah oo ambiyada iyo saalixiinta iyo ducaadda diinta Ilaahay ka shaqaysa ayay waxay ku sifeeyaan sifaad sababaya qofkaasi inaan waxba laga dhegaysan. Waa beenlow iyo waa kadaab iyo waa qabiil hebel iyo waa adduunya dooni iyo waa gabdho doon iyo waa magac doon iyo waa keer. Sidii nebiga ay u lahaayeen ayay sidaas maaragtay ugu sifeeyaan. Waa sunno Ilaahay. Marka diin iyo dacwo haddaad tidhaahdo waa ka shaqaynayaa, waa lagaa hor imaanayaa, waa lagu xasdayaa, waa lagu macaaradayaa, laakiin barakada iyo midhaha waxaa iskale dadka mu'miniinta ayaa iskale khayrka iyo barakada iyo maaragtay midhaha wanaagsan. Walow bacda xiin sanadabaha ka soo wareegtee samir ayaa la rabaa. Sidaasoo kale waxaanu ka rumaynaynaa aayaddaani fawaa'ideeda ka mid ah qof kastoo alle iyo rasuulkiisa aanan rumaynin, qur-aankaana aan raacin, inuu yahay qof wax magarad ah. Gaaladu waa wax magarad, munaafiqiintu waa wax magarad. Alaa inahum hum sufahaa, Ilaahay waa asaga leh. Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsahu. Maaragtay Ilaahay waa asagii meel kale ku lahaa fi suurati Albaqara. Marka qofka gaaladu caqli ma laha, gaalada hadda caqliga aan lahayn dad baa iskaga dayanaya. Labada dhinac hadday gaaladu soo xiirtaan, hadda labada dhinac baa la xiirtaaye, saddex dhinac hadday soo xiirtaan, wiilal soo xiiranayaad arkaysaa saddex dhinac, ama gabdho goolooyin ku dhegan soo qaadanayaad arkaysaa. Waa fashion, waa fashion, waa war gaaladan fashion mahana, caqliba ma lahane, ka har laga karimaya ka hara.
Marka waxaanu ka faa'iidaynaa gaalada iyo munaafiqiinta iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo Yurub iyo kulligood isku daro inay dad aan wax magarad ah ay yihiin, waxba ma garanayaan. Sababtoo ah xigmadda iyo caqliga iyo diintu waa qofkii xaqa iyo diinta Alla raaca subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidaynaa dadka mu'miniinta iyo ahlu xaqa inuu Alla difaacahayo, altaxqiiqu maa wacda Allahu bihi min difaaci can almu'miniina, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Oo aayaddaani waxaa ka mid ah alaa inahum hum sufahaa'u, damiirulfasli baa la geliyey oo tawkiidin ah, saddex tawkiid ayaa la geliyey oo la adkeeyey, oo dadka wax magaradka inay ayaga yihiin. Dadka mu'miniinta Alla waa difaacaya, waxooda Alla waa barakaynaya, waxa raagu ka dhigayaa, wax barakaylow Alla ka dhigaa, aakhira iyo adduunba Alla waa ku difaacaya subxaanahu wa tacaala. Amaa munaafiq ayaamuu dee wuxuu la ordayaa dacaayad iyo xumaan buu la ordayaa, kadibna meel daran iyo reera muskood buu ku dambaynayaa. Aayadda 14aad iyo aayadda 15aad fawaa'ideeda ayaan dul istaagi doonaa idan Ilaahay. Waidaa laqu ladiina, markay la kulmaan, aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, qaaluu waxay yidhahdaan aamanna, Allaan rumaynay. Waidaa khalow, markay la gooni noqdaan, ilaa shayaatiinihim, shayaadiintoodii, qaaluu waxay yidhahdaan innaa macakum, la jirkiina ayaan nahay, innaa in kale maana naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya ayaana ahayn oo ku ciyaaraya muslimiintaasi. Allahu Alla ayaa yastahzi'u ku ciyaarayo bihim, ayaga ku jeesjeesaya, wayamuduhum, Alla waa u ziyaadinayaa waa u kordhinayaa, fii duqyaanihim, qooqooda, yacmahuuna ay yataraddaduuna, iyagoo ku wareersan oo ku maaragtay laalaabanayo, ku jah wareersan. Aayadahaasi waxaan ka qaadanaynaa fawaa'id. Faa'iidada koowaad aan ka qaadanayna qofka munaafaqayo jirjiroolahayo laba wajiile waa mid waa dullaysan yahay, laba wajiile waa dullaysan yahay. Waidaa khalow, xaggana war buu u sheegaya, xaggana war, warkiisa ma caddaysan karo, muqdar maahana meel ma istaagi karo, hoos buu xan ka wadaa, hoos buu wax u sheegaa. Baaltooga luuqyada wax lagu sheegaa haddii la rabaa la iska ilaaliyo. Waxaad qabtid sabuuradaa soo dhigo, kun ha ku dhimato, kun ha ku magaciisoodo. Iska ilaali munaafiqnimada iyo jirjiroolaynta. Waa daliil. War buu kuu keenayaa munaafaqu, xaggana war buu u keenayaa. Markii la qabsadana yaa hadda waa ceeboobay sooma, hoos buu madax u roganayaa. Marka faa'iidada koobaad waxa weeye waa dulli. Munaafaqu waa mid daliil ahoo dulli ah, hoos wax u sheegaa maahane. Faa'iidada koobaade waa dulli weeye. Sidaasoo kale inuu Alla ku jeesjeesayaan ka faa'iidaynaa qofkii ku ciyaara Alle iyo rasuulkiisa iyo sharcigiisa iyo ducaadda iyo diinta Ilaahay, qofkii ka hor yimaada inuu Alla ku jeesjeesayo. Habeen dhaweyto su'aal baa nala weydiiyey oo aayadani ku saabsanayd oo sifaadka Alle istihzaa ma ka mid tahay magacyada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar baan u qaybinay. Marka tani waxay ka mid ahayd Ilaahay waa lagu magacaabi karaa haddii la xiro. Oo la xiro maxaa laga wadaa? Haddii lagu qaydo jawaab oo kale, oo marka la yidhaahdo Allay ku ciyaareen maaragtay, ama ciyaar bay wadaan, Allah ku ciyaarayoo kale, ama makrigaa la mid ah, istihzaa'a la mid ah, khidaaca la mid ah, wahaakada halmujara. Markay jawaab u tahay Allah haddii Rabbi ku idmahayo ku ciyaaraya, ilaa hadalkoodii bay jawaab u tahay, markaasoo kale Alla waa lagu magacaabi karaa subxaanahu wa tacaala. Afar qaybood baan hameen dhaweyto usoo qaybinay. Sidaasoo kale faa'iidada saddexaad oo aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah inuu u seeta dheeraynayo munaafaqa. Ayaamaa loo kaadinaya, maalmaa loo kaadinaya, markaasuu kibrahaya. Maalinta dambe wuxuu bilaabayaa nuxuus iyo haddii Rabbi ku idmahayo waxaa kan la yidhaahdo musiibadii Alla ku bilaabanaysaa. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa qofka saaxiibu duqyaanka ah oo kibirlowga ah oo xaqa iyo diinta Alla ka hor yimaada inay hawadiisu kaxaysato. Qofkaasi hawadiisa ayaa jiidata, sababtoo ah sunnadii iyo xaqii buu arkay, hawadiisiibuu ka raacay, hawadaasaa marka haddii Rabbi ku idmahayo kaxaysanaysa. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa waxaa ka mid ah munaafiqiintu inay jecel yihiin shuhro, inuu soo caanbaxo buu jecel yahay, inuu maal helo, xukun uu helo baa ka mid ah waxyaabaha lagu dhumo Ama calaamadaha munaafiqiinta ah. Iska ilaali, qalbigaagu yaysa soo gelin. Soo caanbax, caan noqo, gabar caana noqo, wiil caana noqo, wahaakada halmujara. Waxaa kaloo aan tafsiirkeennii ka faa'iidaynaa in munaafiqnimadu ay bilaabatay markuu nebigu u soo wareegay magaalada Madiina. Aws iyo Khasraj labadii qabiilo ay maaragtay ka mid noqdeen munaafiqiintu. Aayadda 16aad ayaan fawaa'ideedu qoranaynaa. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiina. Faa'iidada koobaad, caqliyaridooda munaafiqiintu adduunyay waxay dhaafsadeen aakhiro. Gaalada iyo munaafiqiintu aakhiray intay ka tageen bay adduunye yar doorteen. Markaasuu been iyo khiyaano iyo lacag hel iyo magac hel iyo adduunye hel 24-ka sac ka shaqaynahaya. Aakhiradii weyneydna waa ka tegey. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa qofka bini aadamka marmar inuu u malaynahayo inuu wanaag ka shaqaynayo asagoo balaayo ka shaqaynahaya, laakiin waa khasaaru ka shaqaynaya. Aayaddan waa akrinaan falidaya 16aad. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye, hadda fawaa'ideeda aan qoranayne, ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuun ka iibsaday ku iibsaday, famaa rabixat kuma aysan maaragtay ribxinin oo kuma aysan faa'idinin tijaaratuhum tijaaradoodii, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa la hanuuniyo. Marka faa'iidadii koowaad waxaan soo sheegnay caqliyaridooda inay adduun inay maaragtay ku iibsadeen hanuunkii baadi ay ku iibsadeen. Faa'iidada labaadaan soo sheegnay waxa weeye qofku inuu asagoo balaayo iyo shar ka shaqaynayo inuu isu malaynayo inuu wanaag ka shaqaynahayo. Marka maxaad ku kala ogaanaysaa? Waxaad ku kala ogaanaysaa waxaagii baraka ma lahane, waa soo afjarmayaan. 10 beri iyo 20 beri iyo bil iyo 2 bilood iyo bay soconayaan ugu badnaan, kadibna baraka mala yeelanayaan. Laakiin haddii waxaagu Alla raalli ka yahay, barakuu Alla u yeelayaa. Suuratu Racad sidaan ku soo marnay. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa khasaarada iyo faa'iidada waxaan lagu kala qiimeeyo waa miisaanka sharciga ah weeye, waa miisaanka sharciga ah. Qofku markuu xaqa iyo diinta Alla raaco waxa uu maaragtay waa uu liibaanay. Markuu kitaabka iyo sunnada raaco waa uu liibaanay. Haddii uu xumaan iyo balaayo ka shaqeeyo oo khilaafana waa uu hoogay. Halkaas weeye. Aayadda 17aad iyo aayadda 18aad fawaa'ideeda ayaan qoranaynaa oo aan jaanis u weynay hameenadii dhoweyto. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara falama adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Mathaluhum tusaalahoodu kamathali aladii kii tusaalihiisii ayuu la mid yahay istawqada huriyey oo shiday naaran naarta, falamaa adaa'at markay naartaasi ifisay maa xawlahu hareerihiisa wixii ahaa ayaa dahaba allahu Alla la tegey binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum wuxuu uga tegey fii dulumaatin mugdiyo laa yubsiruuna iyagoon waxba arkaynin. Waxaanu ka faa'iidaynaa Qur-aanka balaaqadiisa inuu tusaalayaal u keenayo la dareemayo, caqligeennana uu fahmayo. Tusaalayaal caqligeenna uu fahmayo ayuu Alla noo keenay subxaanahu wa tacaala. Oo diintii ayaa waxaa lagu looga laga tusaale laga dhigay iyo iimaankii iyo Qur-aankii sidii dab wax ifinayo oo kale. Ilaan dabka habeenkii baadiye haddaad maraysid, markaad ifisid waxaad arkaysaa geedkii, waxaad arkaysaa bahalkii, waxaad arkaysaa wahaakada almujara. Marka tusaalayaal aan wax ku fahmayno ayuu Alla noo keenay subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale watilka alamthaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ilaahay waa asagii lahaa. Sidaas oo kale waxaan ka faa'iidaynaa tusaalayaasha waxa fahma Alle tusaalihiisa waxa fahma dadka cilmiga leh. Sidaasay salafkii haddii tusaalaha Qur-aanka lagu sheego oo uu fahmi waayo waa iska ooyi jiray oo waxay odhan jireen waxaan ogahay inaanan ka mid ahayn dadka ahlulcilmiga ah. Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidaynaa munaafiqiintu qalbigoodu nuur inuusan ku jirinin, kamathali aladii istawqada naara. Halkaas ayaan maaragtay ka qaadanaynaa. Sidaasoo kale waxaan ka qaadanaynaa In haddii Rabbi ku idmahayo markii uu xaqa la yimaado hore oo daacadnimada uu la yimid in qalbigiisa uu ufay. Ilaan qofku mar buu fiican yahay sooma, mar baa balaaya daftaa dambe oo shar uu ka shaqaynaya, laakiin markiisii hore qalbigiisu waa fiicnaa. Falamaa adaa'at maa xawlahu, tusaalahaas halkaas weeye. Ilaahayna waa isaga leh dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa Alle inuu ku abaalmariyey ama ku abaalmarinayo wixii qalbigooda ku jiray. Dahaba Allahu binuurihim. Markaad xumaan ka shaqaysid nuurkii qalbigaagaa tirtirmahaya, nuurkii qalbigaaga ayaa tirtirmaya, Allana waa kaa tegaya. Wa tarakahum, waa isaga Allala subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa munaafiqiintu xaqa ma caddeeyaan, diinta ma caddeeyaan. Abkam bukmun, Ilahay waa isaga leh bukmun cumyun, xaqa ma arkaan, xaqana uma soo laabtaan. Oo marka la waaniyo oo wax loo sheego xaqa uma soo laabtaan dadka munaafiqiinta. Ha la iska ilaaliyo sifaadkaasi, sababta Qur-aanka waxaa la rabaa wax kastoo aan aragno ka mid ah inaan wax ka faa'iidaysano, inaan ku dhaqanno ayaa la rabaa. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay aw ka sayibin min asamaa'i, aayadda 19aad iyo aayadda 20aad ayaanu ayagana insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan maaragtay wax ka qoranno. Aw kasayibin min alsamaa'i fiihi dulumaatun waracdun wabarqun yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim min alsawaaciqi xadara almowti wallahu muxiiطun bilkaafiriin yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum kulama ada'a lahum mashaw fiihi waida adlama calayhim qaamuu walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim waabsaarihim in Allaha calaa kuli shayin qadiir. Tafsiirkeedii hadda horey baan usoo marnay, wakti badan ma haysanay, waxaan dul maraynaa fawaa'ideeda ayaan kor maraynaa. Wallahu muxiiطun bilkaafiriina waa faa'iidada koowaad aan ka faa'iidayno. Ilaahay wuxuu tahdiidayaa maaragtay gaalada iyo munaafiqiinta oo Allah hareereeyey oo ka warhaya oo acmaashoodii iyo camalkoodii hareereeyey. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa hilaaca iyo unkadku markay socdaan in laga yaabo inay indhahaaga tiraan. Marka waxaa kale la yidhaahdo Sheekh Cuthaymiin oo kale waxa uu leeyahay markuu ka hadlayo marka hilaacaad aragtid iyo unkad cirka aad ha usii fiirfiirinin, sababta waxba laga yaabaa hilaacaas inuu indhahaaga la tago. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa in loo sugo Ilaahay mashii'a, inuu Ilaahay wax doono oo Alla wuxuu rabo uu doono. Ilaan qoolyo ehlo bidca ka mid a maaragtay diidee, walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Alla hadduu dooni lahaa oo uu rabo waa uu la tegi lahaa maaragtay maqalkooda iyo araggooda. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa qofka insaanka ah inuu Ilaahay u cararo mar kasta, Ilaahay inuu u cararo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa magacyada Ilaahay inay ka mid tahay qadiirun calaa kulli shay, wax kasta inuu awoodo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Aayadda 11aad, 21aad, yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaanu dul istaagi doonaa ayadana insha Allahu tacaala fawaa'ideede. Yaa ayuha nnaasu waxaan ka faa'iidaynaa waa amar nidaa ah oo dadkoo dhan loo yeerayo, gaalada iyo munaafiqiinta iyo mu'miniinta iyo annaga kulligood, Alle keliya caabudaa la leeyahay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, wax kale laguma abuurinin. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa tawxiid arububiya, tawxiidka la yidhaahdo, ilaan aladii khalaqakum baa la yidhi oo maaragtay rabbigeydin abuuray waa tawxiid arububiye. Waxaa ka laazimaya tawxiid aluluhiya. Haddaad qirtid in Alla ku rumeeye, inuu Alla ku abuuray, hadda waxa waajib kugu ah inaad keligiis aad rumaysid ahay. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa waajibnimada Alle keliyoo la baryo, Alle keliyoo la caabudo, Alle keliyoo loo cararo ayaanu ka faa'iidaynaa. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray jala jalaaluhu. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa aayaddaani sugnaanshaha Alle keligiis inuu wax abuuray annaga iyo ciddii naga horraysayba. Waladii khalaqakum waladii khalaqakum waladiina min alladii khalaqakum waladiina min qablikum, waa iyadii aayadda hadda aan ku soo marnay.
Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidaynaa Alla oo laga cabsado martabo iyo darajo sarre inay tahay. Waxa keliya oo la gaaraya martabadaasi qofkii Alla u barax tira cibaadada subxaanahu wa tacaala, lacallakum tattaquuna. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa dhiirigelin uu Alla nagu boorinayo cilmiga inaan dalabno. Sababtoo haddii lagu yidhi war Alla ka cabso, Alla ka baq, hadda Alla kama baqi kartid ilaa cilmi inaad la timaado diinta Ilaahay baratid ma ahane. Sidaasoo kale Imaamu Bukhaari waa annagii kusoo marnay usuulu halaatihii, baabu lcilmi qabla alqawli waalcamali, baabka cilmiga intaana oraa, intaadan oran oo aadan dhihinin oo aadan camal falinin, bal cilmigeeda baro. Aayadda 22aad iyo fawaa'ideeda ayaan dul istaagi doonaa. Aladii jacala lakum alarda firaasha waasamaaa binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Aayaddaani waxaan ka faa'iidaynaa Ilaahay nicmada iyo naxariista uu noo galay inuu dhulkii gogol nooga dhigay, uusan nala dhaqaaqaynin. Waa nimco u baahan in laga shukriyo. Dhulkii kula dhaqaaqi mayo, dhulkii iga kac kuma lahan, dhulkii haddii Rabbi ku idmahayo waa i dishay kuma lahan. Meeshaad rabtaad ka degaysaa, meeshaad rabtaadna ka maraysaa. Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidaynaa oo aayaddan fawaa'ideeda ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala saanqaadka uu samada u yeelay iyo korka uu maaragtay u qaaday iyo weynankeeda samada intaas la eg. Samadaasi u fiirso, waa isku midab, meel kama daloosho. Hadda waa cibro sooma, waa inaan ku cibro qaadanno. Sidaas oo kale waxaa ka mid ah awoodda Alla subxaanahu wa tacaala daruuraha samada, daruurahaas nooga soo dejiyey roobka aan ku manaafacaadsanayno. Bal caalamkao dhan ha isu tago oo hal magaalo car hal roob ha ku shubeen, car hal waddan. Maanta Qaramadii Midoobeed baa shirtayoo waddan hebel baa abaari ka dhacday, roob bay ku shubtay, car maqal. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah qofka insaanka ah haddii uu rabo inuu yidhaahdo maaragtay qofkaasaa matalan i badbaadiyey, u celi maaragtay Ilaahay sababta subxaanahu wa tacaala. Sababta waxaanu halka aayadda ka faa'iidnay, Ilaahay wuxuu sheegtay ama halkaa noogu sheegayaa asbaab, fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Wuxuu ku soo saaray biyihii sababtoodii, muxuu ku soo saaray? Thamaraat. Marka adiguna waxaan ka faa'iidaynaa matalan bad baad ku dhacday, qof baa baddii kaa soo badbaadiyey. Marka dheh Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey hebel, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey hebel buu igu badbaadiyey, ee horanin hebelow adaa i badbaadiyey. Ilaahay u tiiri subxaanahu wa tacaala, qofkaani ku badbaadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab buu kaaga soo dhigay. Ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ayuu kaaga soo dhigay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah Ilaahay awooddiisa iyo fadligiisa iyo nimcadiisa, tamaraadkan iyo khayrkan iyo nimcadan uu noo soo saaray jala jalaaluhu. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa lakum, Ilaahay inuu u nimceeyey insaanka kaafirkiisa iyo mu'minkiisa labadiisaba, labadaba inuu u macneeyey, u nimceeyey, adduunyadan ugu nimceeyey, mu'miniintana nimco gooniya ay leeyihiin. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa cid kale inaanan baryinin, cid kale inaanan caabudinin, cid kale inaanan wax weydiisanin. Falaa tajcaluu lilahi andaada. Ahay, sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa in cidda aad wax u sheegaysid aad u caddaysid, wa antum taclamuuna, waad maaragtay u bayaanisid. Aayadda 23aad, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waxaanu ka faa'iidaynaa aayaddan kow, Qur-aanka balaaqadiisa. Ilaahay markuu ka soo hadlay tawxiidkiisii, tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat, Kulligood markuu ka soo hadlay Alla subxaanahu wa tacaala ayuu halkaana wuxuu ku difaacayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka baa Alla subxaanahu wa tacaala ku difaacayaa. Horaan usoo marnay tafsiirkeedii. Faa'iidada koowaad aan ka faa'iidayno waa difaaca Alla uu difaacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa'tuu bisuuratin min mitlihi, la imaada hal suurad oo la mida Nebi Maxamed wuxuu la yimi. Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidnay fadliga Nebi Maxamed, maadaama Alle uu ku sifeeyey alcubuudiya. Alcubuudiya, addoonnimo. Addoonnimadu waa meesha u sarraysa. Calaa cabdina, addoonkeenna waa meesha ugu sarrayso oo iyo darajada ugu sarraysa oo la gaaro weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana meelo badan buu Nebi Maxamed ku ammaanayaayo, midaada ay ka mid tahay calaa cabdina. Tabaaraka aladii anzala alfurqaana calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Waa addoonnimo, waa sharaf, fadliga iyo sharafta Nebi Maxamed maaragtay, sababtoo ah haddii aad Alle addoon u noqotid keligiis, sharaf bay kuu tahay. Keligiis aad baridid, keligiis aad tala saaratid, keligiis aad u carartid, keligiis aad isu dhiibtid, keligiis aad maaragt. Allahu akbar, waa sharaf. Lesh marka waxaa la rabaa in Alle keligiis loo cararo, Alle keligiis la baryo, Alle keligiis la wax weydiisto. Cid kala wax ku siin karta lama arko. Naftaada ha waxba ha saaranin, Ilaahay baa wax ku siin kara, Ilaahay baa gacantiisa wax ku jiraan, biyadihi lmulk. Dad badan kabihii baa ka dhammaaday, wiilal badan intaas guur bay raadinayaan, gabdho badanna intaas guur bay raadinayaan. Quruxdayda, sharaftayda, lugtayda, gacantayda, wejigayga, caddaantayda, yaa adeeray, waxba ma samayn kartid. Ya adeerow, Ilaahay u dhiibo, Ilaahay u carar, irsaaqadda asagaa bixiya, wuxuu rabo keliya adduunkaa ka dhaca. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa Qur'aankan mucjisadiisa. Hal suurad waa taxaddi gaalada la leeyahay ilaa maalinta qiyaamaa laga rabaa. Waa taxaddi gaalada ilaa maalinta qiyaame ayaa laga rabaa. Hal suurad la imaada, haba gaabnaato, inaa cataynaa oo kale la imaada. Ahay, Allahu akbar, taxaddi gaaloy, bal isu tago, hal suurad loo imaada. Aayadda ku xigtoo 24aad, fawaa'idda aan ka faa'iidaynaan qoranaynaa: qofkii Qur-aankan ka hor yimaada hal aayadoo ka midana, Allah ka dhige inuu booskiisu inuu naar uu yahay. Fattaqu nnaara, ahay, fattaqu nnaara fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Lamtaasi waxaanu ka faa'iidaynaa ku jirta ta'biid abadiye ayaa la yidhahdaa, mustaqbal ah, waa weligiin maba samayn kartaan, car ilaa maalinta maba samayn kartaan. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa dadka dembiilayaasha ah inay gaaska naarta lagu shubayo ay yihiin, gaaska naarta lagu shubayo in ay yihiin. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa dadka Alle aanan baryinin oo Alle keligiis aanan caabudinin sida Ilaahay uu u ihaanaynayo ilaahyadooda, maadaama naarta lagu tuurayo. Ihaanada marka qodobkaasi waxaad leedahay ciddii qoranaysa, waxaanu ka faa'iidaynaa ihaanada gaalada la ihaanaysanayo, maadaama ilaahyadii ay caabudeen naar Alla ku guray. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa naartu inay hadda samaysan tahay oo hadda ay mawjuud tahayba, waaba diyaarsan tahayba. Naar la hurinayo maba jirtee, waaba diyaarsan tahay. Uciddat kelmaddaas ayaanu ka faa'iidnay, waana ficil maadi. Ficilka maadina wuxuu ku tusaa wax horay u dhacay oo horay loo sameeyey. Fattaqu nnaar. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa naartu inay daar alkaafiriina ay tahay, guriga gaalada, uciddat lilkaafiriina, iyo dadka cusaada ah oo muslimiinta ah oo mu'miniinta ah oo dembiilayaasha oo kabaa'irta sameeyo, dembiyada la yimaada aanan ka toobad keeninin, qolyahaas ayay guryo u tahay. Aayadda ku xigta oo 25aad fawaa'iday ku jirtaan dul maraynaa. Wabashir aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru kulamaa rusiquu minha min thamaratin risqa. Waxaanu ka faa'iidaynaa bishaarada in loo bishaarayn karo qofka mu'minka ah, insaanka.
Oo Alla uu sharciyeeyey halkaas. Wixii farxad gelinaya walaalkaa wuxuu ku farxayo inaad maaragtay ugu bishaarayn kartid. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa waa bashir u bishaaray aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixa la yimid, hee ana lahum jannaatin, inay jannooyin leeyihiin. Marka waxaan ka faa'iidaynaa jannada waxaa gala qofkii laba arrimood laga helo. Jannada waxaa gala qofkii laba arrimood laga helo. Arrinka koowaad waxa weeye aliimaanu, qof la yimaada billaahi, alla rumayntiis, waalcamalu saalixi, iyo camal saalix ah. Camal saalix haddaadan la imaanin janno alla geli maysid. Allaan rumeeyey, salaad tukan mayo, soon soomi mayo, khayr samayn mayo, acmaal saalix caadeer, acmaal saalixa lagu yimaadaa. Shaqo, shaqo, shaqo. Daartaani waa daar shaqo weeye, waa lagu shaqaystaa. Sidaas oo kale waxaanu ka faa'iidaynaa abaalmarinta mu'miniintu in ay weyn tahay oo ay ka weyn tahay waxay soo shaqaysteen. Waxaad soo shaqaysatid maantayto, hadda jannada haddii laguga abaalmariyo waxaad soo shaqaysatay waaba 20 sano sooma iyo 30 sano xoogaa baad soo shaqaysatay, laakiin jannadu imisay jiraysaa? Weligaa abad, daarulkhaalidiin, waa meel lagu waarayo. Allahu akbar. Ilaahay haydin barakeeyo. Dad baa jira hadda khayr badan oo fawaa'idda qorhayo, horey kasoo tuurahayo kombyuutarraa ee ka faa'iidaysta hadda eedooyinka iyo awowayaasha waaweyn oo kuyaalayaasha qaba aan ka mid ahay, maaragtay dadkaas ka faa'iidaysta dhalinyaradaas. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa jannadu inay noocyo tahay oo darajaad ay tahay. Jannaatin, hal janna maahane, waa jannooyin. Meelo badanna Qur-aanka waa lagu sheegay, wa min duunihimaa jannataan, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wama fiiha, wajannataani min dahabin aaniyatuhumaa wama fiiha. Waa Ilaahay nabigeenana waa asagii lahaa subxaanahu wa tacaala. Nacam. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa nimcada iyo khayrka iyo barakada ay ku dhex jiraan dadka ahlu jannada ah, oo wax kala duwan ayaa la siinhayaa, cunno kala duwan. Yaa jannada Ilaahay markii ay galaan cunadoodu waa kala duwan tahay. Cunno niyadiisa waxa kusoo dhacaya cunno, markaasaa geedkii u imaanaya dararararara, markaasuu fariisanaya, markaasuu la soo fariisanaya, markaasuu seexanaya, markaasuu la seexanaya. Allahu akbar. Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidaynaa dadka jannada gelaya inay ku waarayaan. Oo waxaan ka faa'iidaynaa jannadu inaysan dhammaanin. Waxaan ka faa'iidaynaa jannadu inaysan dhammaan. Nacam, faa'iidadu inta hore weeye. Marka Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda maxaa ka mid ah? Jannadu ma dhammaato, naartuna ma dhammaato. Wahaakada halmujara. Aayadda 26aad ayaan dul istaagi doonaa fawaa'idda ku jirta. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Ilaahay kama xishooda inuu tusaale u keeno kaneeco iyo wax ka sarreeyaba. Marka waxaanu ka faa'iidaynaa fawaa'idada koobaad, waxa Alla abuuray maxaa ugu yar? Waa kaneeco. Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidaynaa Ilaahay inuu leeyahay sifo la yidhaahdo sifada xishoodka, inuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidaynaa tusaalayaasha Alle, inuu tusaale keeno hadda cuquusheennii, tusaale cuquusheennii aan ka weynayn inuu Alla wax noogu tusaaleeyey, naxariis uu noo naxariistay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa qiyaaska waxa la yidhaahdo inuu xujo yahay. Qiyaaska waxa la yidhaahdo waxaan ugu tegi doonaa usuul fiqigaan ugu tegi doonaaye, waa xujo weeye. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa fadliga iimaanka, sababtoo qofka mu'minka ah suuragal maahan inuu wux Alla soo dejiyey uu rumeeyey caqligiisa. Qofka mu'minkaa muxuu leeyahay? Faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim. Allahu akbar. Waxaan ma Allah yidhi? Waxaan ma Nebi Maxamed ba yidhi? Sidaasuu ku rumaynaya qofka mu'minka ah, sidaas ayuu ku rumaynayaa qofka mu'minka ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidaas oo kale.
Fawaa'idda aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah dadka munaafiqiinta ah ama gaalada ah in wax kastoo Alle uu la yimaado aysan qaadanin. Sababtoo gaaladu hadda diintii Ilaahay qaybna waa rumeeyeen, qaybna waa ka tagaan. Kutubtii Towraad bay rumaynayaan, Injiil bay rumaynayaan, kana waa beeninayaan. Wahaakada halmujara. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah qof kasta oo sharciga Ilaahay ka hor yimaada, Qur-aanku ka hor yimid ama sunnadu ka yimid, shubho gaalnimaa ku jirta, nooc shubho gaalnimo ah ayaa ku jirta. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidayno radin la radinayo qolada qadariyada la yidhaahdo oo yidhi addoonku camalkiisa mustaqil buu u yahay, ha asagaa gooni la ah, wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Wahaakada halmujara. Aayadda haddii Rabbi ku idmahayo 27aad, aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqdacuuna ma amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Insha Allahu tacaala caawayto halkaasaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dacwa lii xasuusiyo aan aadaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Waxaan soo laaban doonaa.